Waxa weeyaan waa 60% bulshada, waa lafdhabarta dalka Soomaaliya. Haweenku waxa weeyaan waa muraayadda dalka, waa inay ka muuqdaan miis kasta oo shaqada, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, wax walba waa inaan 30% ku leenahay oon ka helnaa koontadeedaas. Maaha keliya ta in lanaga siinayo doorashooyinka iyo labada aqal. Waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dhaqanka Soomaaliyeed, waxay mas'uuliyad ka saaran tahay mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee federaalka iyo maamul goboleedada. Waxay uga saaran tahay inay xaqiijiyaan, inay xeer nidaaminta ku daraan saddexdii kursi ay beel leedahay mid gabadh in laga dhigo. Anaa ka soo bilaabay shaqaale dowladeed. Nin waxaan la fadhiisan jiray niman raga, xoghayn baan ahaa, waan ka shaqo badnaa, waanaan ka dadaal badnaa. Ilaa maanta oon da'daan ahay baan ka dadaal badannahay ragga, waanu ka adkaysi badannahay, waananu ka aamin badannahay. Gabdhuhu ma aha kuma tarki falaan. Hadda dhaqaalahoo kale haddii gabdhaha loo wada dhiibo oo meel kastoo dhaqaalaha gabadh loo dhiibo, dowladdu korka bay u mari lahayd. Waayo anaa dhalay, anaa dhaqaya, anaana dhisay, annagaana wadayna hawsha.